Asalaamu calaykum asxaabta. Marar badan dhalinyarada la talin waan u sameeyaa, sax? So badanaa subaxdayda, xilliga subaxdii ah baan qaar ka mida waqtiyadeeda ayaan waxaa siiyaa dhalinyarada inaan la taliyo. Markaan dhalinyaradu soo wacayaan, problemyada ay ku sheegayaan, xiriirada ay ka qabaan, nolosha ay ka qabaan, self development iyo horumarinta naftooda ay ka qabaan, markii ay ku sheegayaan, xaqiiqdii aad iyo aad baan u jeclaan lahaa mar uun inaan idiisoo gudbiyo problemyada iyo waxyaabahay dhalinyarada ila wadaagayaan. Laakiinse waxa i celinaya oo ii diidaya waxa weeye inay xaaraan iga tahay in qof dhalinyaro ah, ciduu doona ha noqdo, qof client ah oo isoo wacay, problem uu ii sheegay ama cilladu ii sheegay inaan soo gudbiyo. 100% xaaraan bay iga tahay. Sidoo kale dee qofka islaamka markuu qofka muslimka uu wax kugu siraysto ama uu kuu sheego, khalad waa inaad ka sheegtid. Midda waa midda koowaad. Midda labaadna, psychologyga iyo counselinga markaad baranayso, waxyaabaha xaaraanta ay kaa tahay weye inaad qof uu kuu sheegay wuxuu kuu sheegay inaad banaanka soo dhigtid. Labadaba xaaraan bay iga tahay. Balse xaqiiqdii marar badan waan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago haddii ay macquul tahay, sababtoo ah problemka qofku marku uu kuu sheegayo, waxaad arkaysaa problemka keligiis inaysan ku koobnayn. Waayo waxaa dhici karta inuu qof dhalinyaraa mar isoo waco, haddana qof dhalinyaraa maalin kale isoo waco, haddana qof dhalinyaraa maalin kale isoo waco, haddana aad arkaysid problemkii dhammaantood inay isku same problem ay haystaan, balse qof kastaba xalka xal gaara oo isaga u gaara ayay noqonaysaa. Marar badan waxaan dhalinyarada kula tagay markaad isla hadlayno in qofka aan si fiican u wareysto, aan fahmo meeshuu ka imaanayo problemka, meeshuu ka yimaado, waxyaabahaasoo dhan aan fahmo. Kadibna xalka badanaa qofka isagaa wata, keliya aad u cadaysid problemkii meesha ay wax ka imaanayaan, kadibna xalka aad wada heshaan. Balse maanta waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah problemyada aan arkay. So problemkan arkay waxa weeye problemkan loo yaqaano anxious preoccupied attachment style, oo ah qaabku qofku usoo barbaaray ama xiriirada hore uu soo maray, midka doona ha noqoto, qofku wuxuu kasoo qaadayaa walwal iyo cabsi fara badan. Maxaan ula jeedaa? Qof dhallinyaraa maalin isoo wacay. Qofka dhallinyarada wuxuu ii sheegay in qoftii ay heshiiyeen maalmihii ay guurka ku heshiiyeen maalmo ka horeysa, wax yariisa ka dhimantahay camal, ayay nin kale ka raacday ama familka nin kale ku daraan, saad adigu u fahantidba. Ninka dhallinyarada wuxuu ka qaaday midaas baqdin iyo cabsi fara badan, macnaha wuu ka niyad jabay wixii xiriir loo yaqaano idil. Waxa dhacay waxa weeye, qofkan dhallinyarada wuxuu wataa hadda cillad, cilladaas oo ah midda koowaad inuu mar kastaba ka cabsanayo in la cidleyn doono, midda labaad inuu shaki ka qabo dadkoo idil. Qofka isagoo problemkaas wata ayuu xiriir kala gelaya. Markaasuu ii sheegaya, ninka qofkan si kasta waan isugu wanaagsannahay, balse si kasta uu kalsooni ii siiyo marnaba ma ku kalsoonaanayo qoftii dumarka ahay, ama maantana waxaa ka cabsanaya inay iga tagto ama inay cidliso. Niyaddeeda markasta waxaa kusoo dhacaysa, qofta mar un bay kaa tagi doontaaye, maxaad kala sheekaysanaysaa? Mar qaarkood waxaan arkaya anigoo energyga aan ku bixinayn, haddana markaan energy ku bixin waxaan arkaya anigoo haddana ceersanaya qoftii oo ka daba ordaya. So si kastoo qoftii ay igu xun tahay ama ay dhibaataynayso ama balan kasta iga baxayso, ma awoodo inaan la'aanteed joogo. Waxaan arkaya anigoo ceersaday oo la hadlaya. Waa maxay ciladu? Qofka dhallinyarada ku weydiinaya. So qofku markuu su'aalahaas ku weydiinayo, badanaa focusku wuxuu saaran yahay oo qaabku isagu ku weydiinayo qofka kale. Wuxuu ku leeyahay, qofkaas seebuu kalsooni ii siin karaa? Maxaa ka khaldan? Muxuu sida ay igula dhaqmaya? Balse markaad si dhaba u wada fadhiisataan oo si fiican isu fahantaan oo problemka si fiican aad xoogaa yar u iftiimisid, qofka wuxuu fahmayaa ciladu inay isaga tahay. Tusaale fiican aan ku siiyo. Cabdullahi, maadaama ciladan uu wato ah inuu markastaba ka cabsanayo in la cidleeyo, inuu quus taagan yahay, uu rabo qof jacayl dhaba la yeesha, dhaqamadaas markuu qof xiriir la galo, dabcan dhaqamadaas usoo bandhigaya qofka. Andhaana Xamdi uu xiriirka la galay, maadaama uu dhaqamadaas usoo bandhigayo, waxyaabaha Xamdi arkaysa waxa weeye qofkan inuu taagan yahay heer quus ah, inuu Xamdi iyadu tahay qofka loo baahan yahay. So waxaad arkaysaa Xamdi inay joojinayso inay energygii ama awooddii ay xiriirka ku bixin lahayd inay dib u ceshanayso, way iyada tahay, iyada ah qofka loo baahan yahay hadda xilliga la joogo. Markastoo khilaaf iyo problem dhaca, maxaa dhacaya? Dee Xamdi waa iska aamusaysaa. Way u ogsoon tahay Cabdulaahi inuu isagu imaan doono miiska wada hadalka. So Cabdulaahi waxaad arkaysaa hadduu xiriirka xataa ka baxo uu xiriir kala galo, haddana isla dhaqamadii wuu la tagayaa meeshii. So marka problemka maaha dadka, problemka wax weeye Cabdulaahi ayay wax ka khaldan yihiin. Waana badanaa waxa dhalinyarada markay ila soo hadlaan aan ku dadaalna inaan fahno wareedhe. Dee haddaad xataa qofkaa ka tagtid, 100% waan hubaa qofka ku xiga aad la xiriirtid isla sidii baad ku kala tagi doontahay. Adiga maxaa kaa khaldan? Adiga aan fahanno. Waxa adiga kugu muhiimsan waxa weeye, walaalkay ama walaashay, inaad adigu nafsadaada baratid, inaad adigu is ogaatid, war anigu maxaan ahay, maxaan ku fiicanahay, maxaan ku liitaa, waxyaabahaasoo idil. Sax, qaabkee baan usoo kora, saameynta ku yeelanaysa waa maxay, anigu maxaan rabaa, waa maxay aniga dhaqamada iyo xiriiradii hore aan soo maray waxyaabaha aan ka soo qaaday iyo saameynta ay igu yeelanayso. Dabcan dadku qaar qaab bay ila dhaqmayaan, qaabka ay ila dhaqmayaan ma aniga iga imaanaysaa? Ma waxaa jira aniga sifooyin iga mid ah Oo qofkan kale ku dhiirigelinaya inuu qaabkaas ila dhaqmo. So mar kastaba dhalinyarada waan kula taliyaa inaad nafsadiina si fiican u barataan. Dabcan haddaad channelkan ku xiriirtina, insha Allah marar badan muuqaalo ku xiriirsan self knowledge, qofka inuu nafsadiisa barta, waan soo gudbin doonaa. Haddii aad rabtid si orod inaad ku baratina, koorsada fahanka dabciga biniaadanka iyo asaaba ayaad si fiican uga baran kartaa. Waxaan rajeynaya inaad fahmaysaan. Ciladu inta badan dadka ma ahe, ciladu waxa weeye dhaqan iyo adiga wax kaa mida ayaa jira oo dadka ku dhiirigelinaya inay qaabkay kuula dhaqmi lahaayeen ay kaa bartaan adiga. Waxaan rajeynaya inaan isfahmayno. Khayraado fara badan baa ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.